Halkani waa Warqabad TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Mahad Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu qirtay in uu dilay islamarkaana uu shirqoolay taliyihii NISA ee gobolka Gedo. Mahad Salaad ayaa sheegay in uu si toosa u beegsaday taliyahan oo uu ku tilmaamay inuu ahaa nin mayal adag oo inta badan ay adag tahay inuu qaato amarada taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo guud ahaanba awaamirta ku wajahan gobolka Gedo ee ka socota dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Mahad Salaad ayaa sidoo kale waxa uu xaqiijiyey sababta rasmiga ah ee u beegsaday taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke inay ahayd in uu ahaa nin ku xididaystay gobolka oo ay adag tahay in xilka laga qaado. Waxuuna sheegay in keliya tillaabada u bannaanay dowladda federaalka Soomaaliya ay ahayd in si toosa loo beegsado loona qaarajiyo. Waxauu sidoo kale Mahad Salaad ka hadlay wararka sheegaya in uu la kaashaday guddoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Gare, islamarkaana uu wax ka ogaa guddoomiyuhu shirqoolka taliyihii hay-adda nabad sugidda ee gobolka. Mahad Salaad ayaana arrintaas si toosa u caddeeyey, isagoo ka hadlay xaqiiqada rasmiga ah ee ku duugan khilaafka ka dhexeeyey guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha NISA ee gobolkaasi. Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxa uu ka digay qabyaaladda madaxweyne Xasan Shiikh oo u muuqatay inay xargaha goosatay. Qoorqoor ayaana sheegay in dowlad goboleedyadu dhammaantood ay la yaaban yihiin marka la fiiriyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale howlaha la xiriira qabyaaladda bannaanka taalla. Dagaalyahanada Al-Shabaab, gaar ahaan kuwii isaga baxay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxa ay samaysteen saldhig lama filaan ah, iyaga oo qeybtooda ay ka hadleen saldhig ay ka samaysteen gobol hor leh oo aan ka tirsanayn dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba maxaa laga yaqaanaa meesha saldhigga ay ka samaysteen? Waase gobolkee, dowlad goboleedkee ayuuna ka tirsan yahay? Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA, ninka lagu magacaabo Mahad Maxamed Salaad oo loo yaqaano Mahad Salaad, markii ugu horreysay si toosa ayuu u qirtay in uu ka dambeeyey islamarkaana uu shirqoolay taliyaha NISA, waa taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke, oo ahaa sargaal aada loo jecel yahay islamarkaana dadka Soomaaliyeed ay ka wada naxeen tillaabooyinkii iyo sidoo kale qorshayaashii kala duwanaa ee uu qaaday. Mahad Maxamed Salaad ayaa markii ugu horreysay waxa uu caddaystay in uu ka dambeeyey dilka islamarkaana uu qaarajiyey Bakaal Kooke. Mar wax laga weydiiyey sababta keentay inuu qaarajiyo, waxa uu ku sheegay Bakaal Kooke inuu ahaa sargaal mayal adag oo ay adag tahay inuu qaato awaamirta ka imaanaysa dhanka taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA iyo guud ahaanba fulinta awaamirta ka imaanaysa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku socota gobolka Gedo. Waxa uu sheegay inuu ahaa nin ku xididaystay gobolka oo dhowr jeer ay isku dayeen in xilka qaadis ay ku sameeyaan, balse ay suuro geli weyday. Guud ahaanba tillaabooyinkaas iyo sidoo kale ficiladiisa u muuqday inay adag yihiin ayaa uu ku sababeeyey inay keentay in dowladda dhexe dalku ay ku dhiiran weydo in xilka qaadis ay ku samayso. Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu sheegay dhowr jeer inuu isku dayey in uu xilka ka qaado taliyihii NISA ee gobolka Gedo, balse mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya ay ka digeen tallaabadaas oo ay ku sheegeen inay tahay mid aan waxba soo kordhin doonin islamarkaana kala fogeyn doonta dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gacanta hadda ku haya gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Ugu dambeyn, kulamo kala duwan iyo wadahadallo ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayuu sheegay Mahad Salaad in laysku afkartay guud ahaanba in meesha laga saaro oo la qaarijiyo taliyihii NISA ee gobolka Gedo. Waxaa qaarijintani ay ahayd mid si weyn looga shaqaynayay marka la fiiriyo in saraakiil ka tirsan NISA ay si toosa taleefanka gacanta ugala hadleen taliyihii NISA ee gobolka Gedo Bakaal Kooke, waxaana laga dalbaday inuu tago degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo loo sheegay inuu kusoo dhoweynayo mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo gobolka kusoo wajahan. Balse shaqada rasmiga ah ee loo direeyey Bakaal Kooke waxay ahayd in si toosa loo qaarajiyo. Dad badan waxay ka hadlayaan beegsiga iyo shirqoolka lagu dilay Bakaal Kooke, waxaana ay u muuqataa mas-uuliyiin badan oo dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dhanka sar ciidamada ah, inay ka warqabeen. Xubno kala duwan ayaa inta aan la dilin 24 saac ka hor.
Ka tacsiyeeyey geeridiisa, iyagoo baraha bulshada si gaara barahooda Facebooka ku shaaciyey. Ninka lagu magacaabo Cabdulqaadir Ciise oo ah wariyaha gaarka ah ee arrimaha maxkamadaha ee dowladda federaalk Soomaaliya oo si toosa u bedelay booskii Allaha u naxariistay Cabdulqaadir Afrika ayaa ka mid ahaa xubnaha ka tacsiyeeyey. Cabdulqaadir Ciise waxa uu si toos ah baraha bulshada si gaara bartiisa Facebooka uga tacsiyeeyey 24 saac ka hor geerida guddoomiyihii ama taliyihii NISA ee gobolka Gedo. Agaasimihii NISA ee gobolka Gedo ayuu 24 saac ka hor waxa uu ka soo qoray maqaal kooban oo kaga hadlayo gobolka Gedo iyo sida adag ee gacanta ugu hayay. Waxa uu sheegay Al-Shabaab inaysan ku dhiirin gelin inay weerar ku qaadaan taliyaha NISA ee gobolka Gedo, islamarkaana ay beegsadaan. Wuxuuna ku sheegay inuu yahay nin adag oo inta badan isku wadi kara dadka gobolka Gedo, isagoo sheegay dowladda federaalk Soomaaliya muhiim inay tahay in sargaalkan ay la shaqayso. Waxa uu fahansanaa in la beegsanayo islamarkaana ay soo dhowdahay maalmihii la dili lahaa. Tan ayaana keenaysa shaki weyn oo dadka Soomaaliyeed hadda ay ka qabaan dowladda federaalk ee Soomaaliya, qaybtoodna ay sheegayaan in mas-uuliyiinta dowladdu hadda ay caadaysteen beegsiga dadka aysan waxba ka qaban karin. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoorna waxa uu si toosa uga digay qabyaalad uu sheegay inay tahay mid xargaha goosatay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhaqmayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo dhowaan aroos kala qayb galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana arooskaas waxa uu ka dhacayay gudaha waddanka Jabuuti, waxa uu sheegay in si toosa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qabyaaladiisa bannaanka usoo dhigay. Waxa uu sheegay madaxweynaha jamhuuriyaddu inuu yahay guud ahaanba madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana dadka Soomaaliyeed uu wada matalayo. Waxa uu ku sheegay inaysan muhiim ahayn inuu ka qayb galo xaflad aroos oo uu dhiganayo sargaal hoose oo aan ahayn xitaa sargaal aada loo yaqaano ama darajooyin waaweyn haysta. Taas beddelkeed waxa uu wax lagu qoslo kusii tilmaamay in sawiro iyo sidoo kale tahniyado lagu baahiyo xarunta Villa Soomaaliya, isagoo sheegay isagu ka Galmudug ahaan inuu ka digtoonaaday tillaabadaas inuu qaado, maadaama bulsho badan uu madaxweyne u yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed madaxweyne u ahna waxa uu sheegay muhiim inaysan ahayn inuu arrintaas baahiyo. Dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo isaga baxay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexena waxay samaysteen saldhig horleh, kaasoo markii hore aan la ogeyn. Saldhiggan ayaa ah mid isha lagu wada hayo, waxaana ay ka soo hadleen saraakiisha hogaaminaysa xubnahan gobol aan la filayn iyo deegaan lama filaan ku ahayd guud ahaanba dhagaha shacabka. Deegaankan waxa uu ku yaalaa dowlad goboleed horle. Marka la fiiriyo inay ka tageen gobolada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxay hadda ka soo hadleen gobolada dowlad goboleedka Puntland mid ka mid a gobolka Bari buurihiisa ayay sheegeen inay saldhig toosa ka dhigteen, islamarkaana guud ahaanba xubnihii isaga tegay gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe hadda ay saldhigteen. Tani waxay ka dhigan tahay fariin adag oo loo diray dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana loogu sheegay in ammaankooda hadda uu ka liito ka dowlad goboleedka Hirshabelle, cid walbana ay iska geli karto. Warka Warqabad TV-na waa intaas, nabadgelyo.